Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada wararkeenii ee markaa ku aadinaa xaaladda dagaal iyo murugaysan ee ka jirta wadanka Ukraine. Saacadihii lasoo dhaafay waxay wararku sheegayaan, si gaara warbaahinta reer galbeedku qaarkood kuwooda uga afka dheer, waxa ay tabinayaan in ciidamada dowladda Ruushku ay dad shacab ah ku xasuuqeen qeybo ka mida wadanka Ukraine, laakiin dadkaasi tiradoodu ilaa iyo hadda lama shaacin, iyadoo laakiin la sheegayo in ciidamada Ruushku ay aada u baabi'iyeen dad u dhashay dalka Ukraine, islamarkaana aanay sidin wax hub ah oo markaa ay ku dagaalamayeen. Weerarkan waxaa la sheegay inuu ka dhacay bariga wadanka Ukraine, xilli la sheegay dadkaasuna inay ahaayeen kuwa aanay hubsidin. Ciidamada Ruushka ee lagu eedeeyey in weerarkaasi ay geysteen ayaa iyagu laftirkooda aanay wax jawaabe ka bixin, laakiin waxaa jirtay in ciidamada dowladda Ukraine iyagu qudhooda maalmihii aan soo dhaafnay ay geysanayeen dhowr weerar oo ay ka geysanayeen fariisamaha ay leeyihiin ciidamada wadanka Ruushka. Waa markii ugu horeysay oo la wariyo in dad shacab ah oo aanay waxba galabsan lagu laayo gudaha Ukraine, si gaara goobaha ama gobolada bariga iyo koonfurta wadanka Ukraine, halkaas oo inta badan dagaalku ugu soconayo si aada u xoog badan. Waxaana la leeyahay askarta dowladda Ruushka ayaa hadda bilaabay in qof walba oo reer Ukraine ah oo dhalinyara amaba odaya ay arkaan in markaasi ay joogtaan, laakiin ilaa iyo hadda eedeymahaas waxaa jeedinaya oo keliya waa dowladda dalka Ukraine. Ruushku isagu ilaa iyo hadda maba sheegin weerar dhacay iyo sidoo kaleeto in dadkaasi la gumaaday. Waxaa xusid mudan, Ukraine qudheedu ma aanay shaacin tirada la dilay oo ay sheegtay in gabdho ku jireen, kuwaas oo ilaa iyo hadda markaasi dowladda Ukraine sheegtay inaanan xitaa dowladda Ruushku aanay ogolaan in dadkaasi la aaso. Waxaan idinku sheegaynaa, inkastoo aanan xaqiijin karin tirada dadka rasmiga ah ee maanta la sheegay in ciidamada Ruushka sida naxariis la-aanta ay u joogteen, haddana waxaa xaaladda ay halkaasi ka jirtaa u muuqataa mid marba marka ka dambeysa ay dadka shacabka dhibaato weyn ay kasoo wajahayso. Ciidamada Ukraine iyo kuwa Ruushka ee ku dagaalamaya gobolada bariga iyo koonfurta ayaa midba kan kale waxa uu ku eedeynayaa in goboodfallo aada u xun uu u geystay dadka shacabka. Hadda intooda badan waa ay ka qaxayaan goboladaasi, laakiin ciidamada Ruushka ayaa iyaguna sheegaya in dadka shacabka ay marar badan beegsadeen ciidamada Ukraine, iyagoo haddana dusha ka saaraya baa la yidhi kuwa Ruushka. Dagaalka dalka Ruushka ka soconaya waxaa ku nafwaayey dad lagu qiyaasay 200,000, marka laga reebo labada dhinac ee iska soo horjeeday halka ku dagaalamaya oo iyagu aanay ilaa iyo hadda shaacin tirada dhabta ay iska dileen. Ruushku waxa uu sheegayaa in dalka Ukraine ujeedkii uu u galay uu ahaa sugidda amniga dalka Ruushka. Ilaa iyo haddana Putin waxaa dhowr mar uu ku andacooday in dagaalku u soconayo sidii looga talagalay, waxaana uu sheegay in brobagando aada u xoog badan ay tebinayaan reer galbeedka iyo ku nacab buu yidhi dadka Raashiyaanka. Laakiin waxaan idin sheegayaa buu yiri in dagaalkan wakhtigu doonta ha qaatee, laakiin guushu mar walba ayuu ag istaagi doonto Ruushka. Reer galbeedka iyo Maraykanka ayuu ugu baaqay joojinta hubka ay ku taageerayaan ciidamada dowladda dalka Ukraine. Taa bedelkeedana waxa uu sheegay inaanay Ruushka waxba looga qaadaynin, lagagana guuleysanaynin hub dal ajnabiga laga soo daabulay. Ukraine waxa uu ugu baaqay in ay candhufti dib u liqdo oo ay danteeda garato, taas oo laga akhrisan karay in Putin uu la jeedo In albaabka keliya ee u furan dowladda Ukraine ay tahay ku biiradda dalweynaha Ruushka. Hadda oo wax ka badan 50% ciidamada Ruushka ay la wareegeen wadanka Ukraine, si gaar ah goobihii ugu muhiimsanaa ee dhinaca xeebaha, ayaa haddana ilaa iyo weli ayaa haddana waxaa jirta weli ama dhacaya iska horimaadyo adag oo u dhexeeyay ciidamada Ruushka iyo kuwa dalka Ukraine. Ciidamada Ukraine hadda ma awoodaan in Ruushka ay weeraraan marka laga reebo gantaalada ay ku garaacayaan goobaha ay fariisimaha ku leeyihiin ciidamada dowladda Ruushka, kuwaasoo ay macquul tahay xitaa in gantaal walba laga soo tuuri karo meel 50 kilomitir ka badan askaru joogta. Laakiin iyagu hadda waxay ku dadaalayaan, waa ciidamada Ukraine, in dhufeesyadu ay adkeeyaan, ciidamada duulaanka ah ee Ruushkuna aanay si fudud ula wareegin dalkooda Ukraine. Magaalooyinka Mariupol, Kharkov iyo Kherson iyagu waxaaba laga soo warinayaa in imanka dowladda Ruushku ay dib u habeen ku sameynayso magaalooyinkaasi, iyadoo hadba isku dayaysa in dadka reer Ukraine ee 40-ka milyan ka badan ay u muujiyaan in markaasi aanay iyagu cadow ku ahayn. Ruushkan waxaaba uu ku baaqayaa magaalooyinka lala wareegay in dib ay dadku ugu soo laabtaan, isagoo u ballanqaadaya in magaaladaasi ay imika tahay markii ugu dambeysay uu dagaalka dhaco. Reer Ukraine qaarkood ayaaba rajo ka qaba in magaalo ay ka mid tahay Mariupol iyo kuwa kale ay ku laabtaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muuqanaya in imika colaadda u dhexaysa Moscow iyo Kiev ay aad u kordhayso. Haddii dowladda Ruushka ay dagaalka sii xoojiso, iyadoo imakaba ciidamo horleh ku daabulaysa wadanka Ukraine, taasi waxay macnaheedu tahay in reer galbeedku indhahoodu way shan tahay Ukraine Ruushku uu dharaar cad qaadan doono. Magaalada Mariupol ilaa imika meesha la yidhaahdo Azovstal waxaa ku jira in ka badan 7000, in ka badan 4000 ilaa iyo 5000 ku dhowaad askar ka tirsan ciidamada dowladda Ukraine. Waxaana hadda la leeyahay dhammaantood askarta meeshaasi ku jirta waxaa u bannaan oo keliya in ay Ruushka isku soo dhiibaan. Haddii ay taasi dhici weysaana, waa hubaal in ciidamada dowladda Ruushku ay dadkaas ee askarta meesha ku jira ay gebi ahaanba baabi'in doonaan. Ruushku hadda waxa uu soo daabulayaa hub aad u xoog badan, islamarkaasna ka mid ah hubka Ruushka uu ku faanayo. Waxaaba hadda dalka Ukraine uu si weyn u soo gelinayaa Ruushka qudhiisu gantaalada qaada ama xambaara madaxyada nukleerka iyo sidoo kaleeto hubka dowladda Ruushka uu qaaska. Moscow hadda waxayba ula muuqataa in dagaalka goor Moscow hadda waxayba ula muuqataa in goorta uu dhici doono dagaalka u dhexeeya Ruushka oo dhinaca, Ruushka iyo xulafadiisa oo dhinaca, iyo dalalka reer galbeedka iyo NATO iswata ay tahay isha baarkeeda. Waayo, Ruushka waxa uu arkaa in dalalka reer galbeedka iyagu laftirkooda saldhigyadooda ku yaala dalalka Poland ay kusoo daabulayaan ciidamo iyo sidoo kaleeto hub aad u fara badan. Guud ahaan jasiiradaha wadanka Ukraine ayaa hadda la warinayaa in Ruushka uu durbabo kusoo daabulayo maraakiibtiisu markaasi ay ku rakaban yihiin tiknolojiyadda ugu sarreysa, iyagoo xambaari karo ilaa iyo dhowr boqol oo diyaaradood. Waa maraakiibta meesha taale. Haddana waxba adag in maraakiibta reer galbeedka xitaa ay kasoo agdhowaadaan xeebaha wadanka Ukraine. Dhulkaasoo dhan waxaa imika isku fidiyey ciidamadii dowladda Ruushka oo si weyn u diidan dhaqdhaqaaqa ay halkaasi ku wadaan reer galbeedka iyo dowladda Ukraine. Si kastoo ay ahaataba, Ruushku waxa uu horey u sheegay in dagaalka Ukraine uu ka dhigan yahay nolol i geeri, labada midun in la kala doorto.